Cid ifisay u baahan tahay, cid lagu daba tukaday u baahan tahay. Sida salaaduba imaam ay u leedahay ayay siyaasadduna imaam u leedahay, hogaamintuna waxay leedahay dee kaalinteeda. Marka anugu waxaan is leeyahay waxyaabahaasoo dhan waa loo baahan yahay bulsho ahaan, ummad ahaan, waa mas-uuliyadna dhammaanteedna wada saaran. Warbaahinta lafteeduba mas-uuliyad baa saaran oo tiinana ay kow ka tahay iyo kuwa kale jiraba dee, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ee deegaanada ka jira inay warbaahintu kaalinta ugu firfircoon ka qaadato. Cidda laga sugayo ee la rabaa innaga weeye, warbaahintana weeye. Warbaahinta dadka isku xidha caalamka, waayo Maraykan hadda waxa ka dhacaya cidda igu xidhisay warbaahinta weeyaan. Waa inaan CNN daawado si aan ogaada waxa ka jira Maraykan. Marka haddii warbaahintuna ay seexato oo la yidhahdo arrimaha ayaan lasoo qaadin, haddii xafiisyadu aanay xidhiir toosa la lahayn bulshada qaybeeda kala duwan, haddii xukuumadda ama madaxda siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadda, xukuumaddu yaanan odhanne, xisbiyada siyaasadda ee deegaanka ka jiraay aanay briefing samaynayn oonay bulshada la hadlaynin, dee sidee bay bulshada u ogaan karaysaa ay kaalin uga qaadan karaysaa? Waanaad mahadsantihiin, malaha waan ku dheeraadee.
Waa mahadsan tahay, mudane Maxamed Xasan, Professor Darbad. Runtii aad iyo aad mahadsan yahay. Su'aal aan aad uga fogeyn baan weydiinayaa aqoon-yahan iyo sidoo kale qoraa Xuseen Nuur. Sida uu sheegay Maxamed Xasan, waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyadda ay ummadda ku midoobaysa inay dowladdu dejiso, axsaabta mucaaradku ay qayb ka noqdaan, aqoon-yahanka iyo waxgaradku ay iyaga laftigooduna ay door ku yeeshaan. Ma jirtaa deegaanka Soomaalida joogtaa, xogaal baa u tahay, weliba dadka xukuumadda la yidhaahdo way ugu dhow yihiin xagga tala bixinta iyo dhawaanshaha ayaad ka mid tahay. Ma is leedahay istiraatiijiyaddaas xukuumaddu way dejisay, aqoon-yahanku roolkoodu way qaadanayaan, mucaaradku iyaga oo xukuumadda habka siyaasadda loo hogaaminaya kaga aragti duwan ayay leeyihiin qorshe guud oo ay ku difaacayaan dalkooda iyo dankooda? Ma is leedahay, mudane Xuseen, oo arrinta uu taabtay hadda Maxamed Xasan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan odayaasha aqoon-yahanka, khaasatan labadiina mudane ee warbaahinta fursadda noo siiyey inaad maaragta aan caawa halkan aan ka hadalno. Insha Allah guulna waa idiin rajaynayaa inuu deegaanka media noqdo mid maaragtay anfaca deegaanka iyo ummaddaba. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan odhanaya horta saddex waxyaabood ama afar waxyaabood horta inaan isxusuusino waa yaa horta hore laga ayaa ah base u ah waxa dambe ee aan gadaal ka qaban doono. Midda koowaad, inaan garanno deegaanka aan maanta ku noolnahay, deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadenya mid la yidhaahdaba, waxaan ku dhex jirnaa region boiling ah, aad iyo aad u karkaraya. Hadday Soomaali tahay waa aragnaa waxa ka socda, dhankan iyo Itoobiyana waa aragnaa inay tahay waxa ka socda. Marka waxaad arkaysaa in geographically areadanadii ama mantiqadan ay noqotay meesha keliyahee maanta la oran karo nabad baa ka jirta, xasilooni ilaa heer baa ka jira. Laakiin waxaasoo dhan xasiloonida iyo nabaddaa ka jirta waa mid fragile ah oo maaragtay si degdega ku burburi karta haddii aanan garanin sida aan ku xajin lahayn ee aan ku maamuli lahayn ama maaragtay aan uga badbaadi lahayn xuduudaha wada maaragtay wada karaya, maaragtay iswada haysta. Taa waa midda koowaad. Tan labaad, in aan ogaano marxaladdii aan ka soo baxnay ee gobolka uu ka soo baxay oo ahayd marxalad aad wada garanaysaan oo maaragtay la oran karo almost 20kii sane ee ugu dambeeyey ama 15ka sane ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa marxalad la oran karo deegaanka waxaa loogu talagalayba inuusan sii jirin. Markaad maaragtay aad fiiriso barnaamijka siduu ahaa dhaqan ahaan, diin ahaan, aqoon ahaan, taasna waxaan u malaynaya Darbad baaba maaragtay joogay oo aad iyo aad xogogaal u ah. Laakiin markii aan nimid, waxyaabihii aan ugu nimid wax la yaab labay ahayd runtii. Aad arkaysa mujtamac loogu talagalay inuu maaragtay la baabi'iyo dhaqaale ahaan, saboolnimo xitaa ay wada noqdaan dad maaragtay wada sabool ah oo meel inta lagu soo ururiyo dhaqaalana qamadi iyo waxaa lagu siiyo, jaad iyo mukhaadaraad iyo waxaas inta loogu geeyo, dhaqanka lala dagaalamay, diintii baa lala dagaalamayay. Marka waad garanaysaa marka barnaamij runtii muxuu ahaa ay TPLF dejisay oo ujeeddo maaragtay fog laga lahaa ayuu ahaa. Taasna waxa waye waa inaan ogaano. Tan saddexaad iyadana muhiimka inaan ogaano waxa weeye marxaladdaa laga soo baxay in aan si degdeg, si dhaqsa aan looga gudbi karin. Sababtoo tahay waxa weeye generation dhan Ayaa lumay, ayaa la odhan karaa way lumay, aqoon ahaan u lumay, dhaqan ahaanna u lumay. Marka si generationka dib loogu soo celiyo, generation dambena dib loo bilaabo oo wixii la burburiyey waxay dib loo dhiso, waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay. Waqtigaas dheerna ma aha inuu iska yimaado oo iskama imanayo, oo sida uu hadda Darbad lahaa maalin, insha Allah, insha Allah waan oranaynaa, laakiin maxay waxay u baahan tahay in loo dejiyo istaraatiijiyad fiican loo dejiyo oo loogu talagalo in maaragtay la garanayo meesha laga soo dhaqaaqay, meesha la taagan yahay iyo meesha loo socdo. Marka haddii aan saddexdaa waxyaabood oo midna geographical iyo geopoliticalka inagu xeeran uu yahay, midna uu yahay historical wixii aan ka soo baxnay, midna uu yahay marxaladda aan hadda ku sugannahay iyo sidaan uga gudbi lahayn, haddaan intaasoo dhan marka la weeleeyo oo la waxeeyo, waxaan odhan karnaa haddaan intaa isla fahmno oy bulshada isla fahmto oo aqoonyahanka uu isla fahmo, siyaasiyiinta isla fahmaan, in waxyaabo fara badan maaragtay la qaban karo oo la qaban doono ayaan maaragtay rajaynaya. Haddaan usoo qaldo oo maaragtay su-aasha aad maaragtay maamul ahaan, runtii insider miyihi oo maaragtay hadda ma oran karo maaragtay waan maaragtay dhab ahaan waan maaragtay waan ugu socdaa ama waan garanayaa, laakiin marka aad fiiriso sida ay ku socdaan barnaamijyada ay ku socdaan, waxa weye waxyaaba wax badanna waa la qabto, waxyaaba badanna way dhiman yihiin, way dhiman yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay dagaal adag buu u baahan yahay oo maaragtay lala galo bulshada iyo dhaqan xumadii iyo mustaqbalka. Adoo arrinta ma sahlana. Waxaana rajaynayaa kolley nimanka maaragtay siyaasiyiinta ee maamulka ee hadda maaragtay inoo hayo inay ku baraarugsan yihiin. Marka intaa uma dhaafayo. Waa mahadsan.
Okay, waad mahadsan tahay. Waan akhyaarta kalean iyagana dooda qayb ka siinaya. Mudane Barre Suga ayaan jecelahay isagana inaan su-aal kala weydiiyo. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha xuduudaha iyo sidii ummadda Soomaaliyeed aragti midaysan ay ugu difaacan lahayd. Gobolka City hadda si weyn bay yaa ay ciidanka deegaanka uga dagaalameen, waana dagaalkii koowaad ee dhinaca xuduudaha ka dhacaya si weyn dareenka shacabka Soomaaliyeed u taabtay. Maxaad is leedahay waa lagu sii wadi karaa, waa lagu sii maintain garayn karaa in dareenka shacabka lagu wada hago wixii dhibaataa ee xuduudaha iyo deegaamada Soomaalida khatar ku ah? Barre Suge.
Bismillah, waad mahadsan tahay Mukhtaar. Dhammaanna akhyaarta waa wada salaamayaa iyo dadweynahana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba. Qadiyadda City de amba Somali State ha idhaahda guud ahaan, gaar ahaan City markaan ka hadallo, 20kii sane u dambaysay gobolkaasi xasarad baa ka jirtay, ha isbedbedisho, laakiin xasarad aad u khallifsan oo dadka Soomaalidu intooda badan ayna ku baraarugsanayn baa gobolka ka jirtay. Gobolkaana haddii dadka Soomaalidu malaha dee dad badan oo yaqaanin, dadna ma ogo, meel halisuu ku yaalaa oo ka duwan dhulka kale, xuduudaha kale ee Somali State. Waa gobolka qura ee lale laba qowmiyadood xuduud dheer. Waa gobolka qura ee nimankii Abasinia la odhan jiray ee dhulkeena guumaysan jiray, hadday Tigree yihiin, hadday Amxaara yihiinba, u dhow, oo meelaha qaarkood markaad Hawaash joogto oo dhan kililka Amxaarada waxba kuuma jiro, marka kale xaggan Cadayti aad joogtana kililkii Tigreega waxba kuuma jiro. Mar kasta oo nimankaa reer Abasinia dhulka Muslimka, gaar ahaan Soomaalida, ay kusoo duulayaan, waa meesha u horreysa taariikhiyan ay kasoo bilaabayeen dhoolatuskooga, waana meesha markay waxay dan uga lahayn ay ka laabmaan ay kusii laamayeen, haddana cagta sii marinayeen. Culayska caynkaa ee taariikhiga iyaduu jiro ayaa haddana 20kii sane u dambaysay tu gaara oo inta badan la qarinayo oo loo ogolayn inay mediaga Soomaalidu ka hadasho, inay madaxda Soomaalidu ka hadasho, in oday dhaqmeedka Soomaalidu ka hadlaan, in dadka Soomaalidu ay ogaadaanba loo diidayey ayaa gobolka ka jiray. Dhibaato aad u xun oo fool xun oo waxaan ku qiyaasno aan ku qiimayna garanayn baa halkaa ka socday, haba ugu sii darnaata intan Abiya yimid talada. Arrinta iminka u dambaysa ee aan sheegayna, maamulka iyo ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka shicibka ay hawshay ka fuliyeen, waa lala soo daahay waan odhan karaa, laakiin halkii loo baahnaana ma gaadhin. Laakiin waa bilow fiican, hididiilo fiican keenayso, mooraal fiican dadkii siinayso. Muddo ka yar dhulkii 6 sano amba 5 sano lagu qabsaday, 5 usbuuc wax ka yar ayaa boqolaal iyo boqolaal kilomitr lagu soo celiyey. Rigmiga amba xawliga ay ku socoto haddii iminka sidaa loogu sii wadana, waxaan aaminsannahay amba anu aan aaminsannahay shakhsiyan in labada bilood oo soo socoto dadkeenna ay gacanta ku soo celinayaan halkii aan degenayn ka hor heshiiskii xaaraan tahay Hawaas 2014kii ka dhacay, ka hor Halkii dadkeennu degenaa xoolihiinu daaqayeen, tuulooyinkeennu iyo qabalayaasheennu ahayeen, in calankii Somali State laga taagaya ayaan aaminsanahay haddii arrintaa lagu sii wado. Laakiin haddii sidaan u barannay xagaldaacis iyo hagrasho iyo isdaba wareega ay ku noqoto, waxay noqonaysaa niyad jab iyo qalbi jab mar kale ummadda Soomaalida ku dhaco. Taana waan ka digaynaa. Rajo fiicanna waan ka qabaa maamulka hadda jiro inay hawshaa iminka ay wadaan halkaa kasii wadaan. Waanan u ducaynaynaa, waan garab taagannahay muruq iyo moral.
Aad baad u mahadsan tahay, Barre. Cabdiraxmaan, waa qaybtii koowaad waan dhammaynayaa, waxaan kusoo ku wareejin doonaa Xarbi baa qaybta labaad bilaabi doona. Mudan Cabdiraxmaan, waxaad ahayd dhalinyaradii deegaanka u dhalatay mar isku dayday in ay qori wax kaga qabato. Kadib waad nin dhalinyaro ah oo qurbaha in badan ka shaqaynayay oo siyaasadda ururka ONLF baad in badan ku dhex jirtay. Markii dambe dadkiisa lagu yimaaday hoggaanka ururka ONLF oo doonayay in isbeddel lagu sameeyo oo Soomaalidu ka wada qayb qaadato oo siyaasadda la bedelo. Ugu dambeyn nin dhalinyaro ah oo ganacsadaha waddanka Maraykanka ku nool oo siyaasadda deegaanka lala socdaa tahay. Sida uu Professor Maxamed Xasan sheegay, wuxuu yidhi siyaasad isu dheelitiran oo saddex dhardhaaraa la rabaa oo mucaaradkii iyo dowladdii iyo hoggaankii dhaqanka ama dadkii iliidka ahaa ee deegaanka ay isu miisaaman oo la isla hayo hareeraha in lagu difaaco danta guud ee Soomaaliyeed. Yaad is leedahay way dhutinayaan? Ma dhinaca dowladda, ma dhinaca mucaaradka, ma dhinaca dadka waxgaradka oo uu ka mid yahay Xuseen iyo ay ka mid yihiin Maxamed Xasan? Dhinaceed is leedahay way maqan tahay doorkeed? Soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Waan salaamayaa qoraa sare adeer Xuseen Nuur iyo Professor Darbad Suga Barre iyo barnaamijka nimanka hogaaminaya ee Deegaan Media, Mukhtaar Basey saaxiibka iyo Xarbiba, aad baan u salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad nooga faa'iideysaan fursaddan iyo platformkan aad abuurteen. Haddaan usoo noqdo su-aasha, deegaanka Soomaalida dhibaato badan baa ka jirta oo ama soo marayba oo dee dad maaragtay madax bannaan ma ahayn, saynu wada ognahay, oo dowlad baan ka tirsannahay Etoobiya la yidhahdo aada u ballaaran oo haddana kala qoomiyada ah, qoomiyad kastaana ciidan ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna isku duubni baa lagu difaaci karaa mucaaradka iyo dowladda markaa talada haysa iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan maaragtay waxgaradka deegaankuba si wada jiraa loo difaaci karaa, laakiin looma difaaci karo kala qaybsanaan, dabamar. Waxaan aaminsanahay anu aragtidayda inay political view inay dhutinayaan dhinaca mucaaradka, oo dagaaladii aan ogeyn marka laga soo bilaabo TPLF lala galay oo aan ogeyn 30kii sane ugu dambeysay dadkeena dhibaatadii u geysteen, oo aynan deegaanada Etoobiya o dhan aynan ka dhicin dadkeena waxa loo geystay ma jirin marka laga reebo garabka ONLF ay hogaamiyaan adeer Xuseen Nuur iyo hadda inagala joogo. Cid mucaarad ah oo aan dowladda kamid ahayn oo xataa cambaarayn kartay ma jirin oo cambaaraysay, iyadoo oo garabka maadi lagu kari waayo xataa inay cambaareeyaan oo ay diideen inay maaragtay, iyagoo u arkayay fursad ah inay abuuri karaan haddii ay soo noqdaan nimanka TPLFtu, inay aragti ay qabeen kursigaa ay hadda maanta Mustafa xukuumadda hogaaminaya ay ku fadhiyaan inay u dhaafin doonaan. Wax intaa ka sarreeya ma jirin. Dhinacan City oo maaragtay ay dhibaato badani ka dhacday oo 2014kii waxa shiisu eg dadkaa lagu jujuubay, xataa ayna helin waxyaalihii xilligaa loo ballan qaaday ee noloshii asaasiga ahayd, oo lagu amray dadka inaynan gadi karin dhulkooda, inay kala gadan karin, ciddii guurtaa inayna soo noqon karin, cid kale inayna soo degi karin, oo dadka noocaa loola dhaqmay, oo haddana intay dadkii soo barakiciyeen markay deegaanka Soomaalida meesha intay kasoo gureen meel agteeda ay yimaadeen, oo dowladdu ay dadkii lasoo barakiciyey maaragtay nolol iyo gurmad iyo teendhooyin iyo biyo halkaa looga abuuray, oo ay haddana ka daba yimaadeen oo dee ay maleeshiya iyo boolis ay u heleen degmooyinkii la ansixiyey ay u heleen maaragtay xaq u heleen, isdifaacu halkaasu ka yimid. Marka waxaan qabaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu sax yahay oo doonaya inuu isagu bedelo, ila mucaaradka maanta waa madaxda berri weeyaan, inay dal isku duuban oo dadkiisii iyo maaragtay ay la wareegto. Waxaa muhiima inay ogaato inay jiraan meelo aan la dhaafi karin. Waxbaa ka qaldan codkayga?
Waa ku maqlaa, socod.
Telefon baa soo gelgelaya, raalli ahaada. Cidda doonaysa markaa xukunka inay la wareegto deegaanka oo ay madax ka noqoto berri, Waxay u baahan tahay inay la wareegto dad midaysan iyo dal xuduudihiisu ay sakuur yihiin oo ay sugan yihiin. Haddii marka taa la waayo, qofka doonaya inuu maaragtay dal kala qaybsan oo inba meel haysato oo ay maaragtay xilligii hadda meeshan la wareejinaya, xilligii SSI da nimanka odhan jiray Cabdillahi ku kaceen bay ahayd, waxaa lagaga bedeshay in nimankaa laga rido inuu degmooyinka wareejiyo. Marka aragti noocaas ahoo ama madaxda ka timaada